Ilaahay baan ku dhaashay, ilmo imika form one ka soo galaya oo magaciisa khaldaya, ka war.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Iska badaa form four ka baxe, jaamacadii imika dhacday ciladahaas oo dhan.
Ma arday jaamacadii dhigtaa magaciisa?
Ardaydii jaamacadaha jirtaa magacooda kuba adiga qaarkood. Sababta halkan bay ka kuwan bay ka imanayaan. Dee ardaygii diyaarintii cashar diyaarintii, xilligu waxanba diyaarin lahaa, xilligu waxanba qaban lahaa, muxuu ku fogeeyey? Social media. War waxaad arkaysaa class KG iyo 70 arday ku xariisan yihiin, 70 ama 50 arday wallaahi ku xariisan yihiin.
Oo lacag badan laga qaadayo.
Oo markaan aan iskuullada qaarkood ku ardayda yareeyana meeshaa kiraa baa lagu
Marka wax kiraa laga fikiraya.
Kiraa laga fikraya iyo macallinkii lacagtiisa la siinayo. Marka ilaa taa aynu ka hortagno, laga hortaga mooyaane, waxaan aanu aaminsanahay in halkaas xaaladdu sii ahaanayso. Waxaa kaloo macalimadan kala kulmay markii macalimadan bilaabayey, Allah raxmaan raxiim, markaa maamulihii gelika dambe Ladan Maxamed Axmed Ladan, waanu ducaynaa, uu dhintay, Allah raxmaan raxiimin, ayaa wuxuu igu yidhi: "Class waxaad leedahay 1E la yidhaaho, 1E class la yidhaaho ayaad u leedahay." Classkii baan galay. Classku waa wada hablo. Weligay maan arag hablo gaara oo wada maro madow.
Oo meel wax ku wadhiganaya.
Oo meel wax ku wada dhiganaya. Horta dhididku halkaas iyo hore. Xiisadda markaan saa u qoro, tusaalaha tusaale soo ere samurdan 90% ku qaadan jira. Xiisadda maanta waan yara baxaa inta qoraya. Maxaan eegaa inay kusoo eegeenba dadkan moodaysa. Waxaan moodaya in anigay xamanayaanba. Halkaana maxaa kasii bilaabmay sheeko kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxana ahaa ee qisooyinka macalimiinta, barnaamijkoona ay bulsho badan ku xidhan tahay oo hadba aynu soo qabano macalimiinta haldoorka ah. Maanta barnaamijkeenna waxaa inooga casuuman macalin Mustafe Cabdilaahi Cabdiqaadir oo u taqaantaan Mustafe Jiheeye. Kusoo dhawo macalin marka hore Galeed Media.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Shaakir iyo Galeed Media. Waan ku dhowahay, waad ku mahadsantahay barnaamijka aad iga soo qayb geliseen. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Macalin, marka hore aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga fiican aadna siisay iyo jaaniska fiican aynu wada qaadanayno.
Waad mahadsantahay.
Intaa marka laga yimaado macalin, kolley arday badan baad wax u dhigtaa macalin, oo wadankaa ubax badan baa soo saartay, hadday noqoto macalimiintii imaka dee macalimiin badan baaba soo saartay, hadday noqoto ardayda imaka hirgashay. Waqti badan baad waxbarasho kusoo jirtay, heer markaa secondary ilaa maanta aad jaamacad dhigayso. Bal marka hore waa kuma macalin Jiheeye? Bal kusoo dhawow, sidoo kale sooyaalkaagii taariikheed bal isagoo koobana la wadaag.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed. Macalin Jiheeye waa macalin ka howlgala magaalada Hargeysa, jaamacadaha dalka, magaciisuna loo yaqaano Mustafa Cabdullaahi Cabdulqaadir, ardaydu noo dhagoorogda ama bulshadu goran ogtahay Mustafa Jiheeye. Haddii aan kaaga warramo taariikhdaydii, sooyaalkayga waxbarasho, kolley dhalashada ka horeysa anu waxa maqariya daadeyda. Waxaa dhalashay hilaadii 1983-kii, waxaana ku dhashay magaalada Hargeysa oo hadda tan aan ka howlgalo. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, dhinacna inta badan ugama bixin. Waxbarashadeeda inta badan waxay ku salaysan tahay magaalada Hargeysa ayaan wax ku bartay iyo jaamacadda Camuud ee Boorama. Waxbarashadeeda waxaan kasoo bilaabay markii dalka laga qaxay, anoo ilmo yaraa ayaa la qaxay. Kadibna markii aan dalka dib ugu soo noqo, halkaasaan horta waxbarashada asaasiga kasoo bilaabmay, xeriyihii qaxoontiga ee Etoobiya. Markii waddanka caadi loogu soo noqday dhowr iyo sagaashankii ayaan waxbarashadeeda asaasiga halkii kasii watay. Waxaanan ka bilaabay waxbarashadeeda primary-ga, dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose 1994-kii, oo aan sideedeedii sano ku qaatay. Waxaa jira hal sano oo gaab ah oo dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir aan kusoo qaatay oo fasalkaygii toddobaada. Laakiin sideedeedii sano haddana Biyo Dhacayga Hoose aan ku noqday sanadkaygii sideedaad. Markaa sideedeedaa sano halkaasaan Biyo Dhacayga Hoose iyo Sheekh Bashiir bay u kala qaybsanaayeen. Dugsigaygii ardayda markaa waxaan ugu ardayda waxaan ka mid ahaa ardaydii Somaliland ugu sarreeyey berigii markaa eight-kii xilligaasi. Waxaana nasiib u yeeshay berigaasi inaan ardaydii dugsigii sare ee Sheekh ama SOS lagu bilaabo ama batch-kii ugu horreeya lagu qaato. Nasiib darro, arrimo financial dhaqaale, arrimo dhaqaale awgood ayaan u tegi waayey. Markaa taasna halkaasay ku ekaatay. Markaa dugsigii sare waxaan ka bilaabay Gacan Libaax, dugsiga Gacan Libaax, oon hal sano markaa berigii Sheekh ay noo soo baxday, hal sano markaa aan kusii jirmo halkay kasii watay ilaa aan afartay sano markaa dugsigaa sare ku qaatay. Isla mar ahaanta aan macalinna ka noqday markaasi markii afarta sano ay dhammaatay, oo halkaasaan macalimada kasoo bilaabay, mashiinka macalimada kasoo bilaabay.
Ugu horreeyay macalimo ka howlgasha kaas ah?
Dugsiga Gacan Libaax ee imka loo yaqaano Sheekh Ibraahim, Sheekh Madar, Sheekh Ibraahim ayaan ka howlgalay 4 bilood. Markaa teeran baan dhigayo oon ku adkeynay macalimadeyda. Isla mar ahaanta haddana waxaan usii wareegay dugsiga sare ee Faarax Omar. Faarax Omarna teeran baan dhigay. Marka waxaan hadda ku saldhigtay hadda waqtiga intaa wixii ka dambeeyey Dugsiga sare ee 26-ka Jun, Allaha daaye maamula hadda jooga Cali Axmed Xuseen ayaa igu kaalay, ilaa hadda aan la joogaa oon la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada, oo halkaasoon macalimada markaa ka bilaabay, caadaan rasmi ahaan uga bilaabay, shaqaale dowladeedna aan ka noqday, muddana aan ka howlgalayay. Kolley waa lodkii 18aad ee iminka form four iga baxa ayaan kolley muddo intaan macalimada ku jiray aan saaray. Muddadaas markaa 18-kaa sane ee aan macalimada ku jiray waa lodkii 18aad buu lodkan iminka noqonaya sanadkan iminka baxay ee aan form four ka saaray. Inta badan iskuullada waxaan ka dhigaa form four baan u dhigaa. Waxaa kaloon ka howlgalaa hadda 26-ka Jun waan kuu sheegay. Waxaan kaloon ka howlgalaa dugsiga sare ee Irshaad ee Masalaha ku yaala, Direct Aid ay maamusho. Waxaa kaloon muddo kasoo howlgalay 5 sano dugsiga Ilays. Ilays baan kasoo howlgalay. Macalimadaydi markaa waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii markaa sare, waxaan ka bilaabay Jaamacadda Camuud oon kasoo diyaariyey. Anoo marka hore aan macalin ahayn baan macalinimo ku bilaabay. Marka waan ogaaday in macalimadeyda wax ka dhiman tahay, saasaan markaa digriga koowaad aan uga diyaariyey Jaamacadda Camuud, Faculty of Education, gaar ahaan pure mathematics ama major of mathematics. Isla mar ahaanta haddana digriga labaad waxaan ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda mathematics and statistics, oo imika hadda loo yaqaano ama loo bedelay statistics with a data science. Halkaasaan markaa digriga labaad ka diyaariyey. Kulli digriga waxaa la yidhi ardaygu waa macallinku mar walba ardayga kasii horeeya. Waxbarashadeedii sare markaas heerkii sare ee mastertana waxaan isla Camuudun baan ka diyaariyey qeybta loo yaqaano research and data analysis ayaan iyadna 2 sano oo mastera ka qaatay. Isla mar ahaanta haddana Jaamacadda Hargeysa ayaan dib ugu noqday iyadna oo waan cadaalad faray oo qaybtii iyadna masterta educationka ayaan ka diyaariyey. Hadda oo imika sanadkana waxaan bilaabay mastertii saddexaad oo aan ka bilaabi doono insha Allah, oo wiigii dhoweed baan bilownay, isdiiwaan gelinay Jaamacadda Camuud, oo aan ka bilaabi doono insha Allah haddii Alla idmo data science, maadaama adduunku u bedelmay ama adduunku isku loo technology loo laisku bedelay. Markaa mar walba waa in macallinku is update gareeya, ardayguna saa isku update garanayo. Isla mar ahaanta imika haddana jaamacadaha laftigeeda, Jaamacadda Hargeysa ayaan ka howlgalay 13-ka 2013kii ilaa haddana lecturerka. Saddex kuliyadood baan ka howlgalaa. Kuliyadda aan ka qalin jabiyey oo ardaydu markaa ugu sarreysay ka mid ahaa oo kuliyadda statisticska iyo kuliyadda businesska iyo kuliyadda economics. Waxaana ka dhigaa wixii ku taxalluqa mathematics ama xisaabaad.
Macalin Mustafa Jiheeye, runtii waxaa tahay, saan anigu dee aad ii sheegtay, macalin muddo badan dee kusoo jiray macalimada qaybta weliba xisaabaadka.
Shukran.
Ardaydu markay arkaan macalin xisaabeed cabsi badan bay ka qabaan oo aad bay macalinka xisaabta ay uga cabsadaan.
Waa shukran.
Marka bal macalin, maanta waxaan doonayaa inaad nala wadaagto, maadaama xisaabta muddo badan soo dhigaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama qisooyinkii xisaabta kaa soo maray. Sidoo kale maxaa keenay in ardaydu ka cabsadaan macalinka xisaabta?
Taa damaan horta ku horeysiin doonaa. Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aalaha inta badan aan jeclayn la weydiiyo ardaydana aan mar walba uga jawaabo. Ta dambe ahayd maxay ardaydu xisaabta uga cabsadaan? Kolley waxaa iska jira maths phobia wax la yidhaaho ama cabsi xisaabeed baa jirta. Waxaan odhan lahaa kolley waxaa sababa qofkuna aamina beliefs qaldan oo ay ka mid tahay nin maadada xisaabta maxaad ku falsa, waa lagu waashaayo, hebel baa ku waashay, waxyaa khuraafaad noocaasa. Waxaan u odhan lahaa dadka noocaas aaminsan, waar Ilaahay tala saarta. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, qofba siduu doono ayuu ka yeelaa. Ilaahay baa wax walba u qoray. Anoo xisaab dhigay, anoo tarbiya dhigaya, anoo English dhigaya, anoo Soomaali dhigayaba, Ilaahay hadduu ii qoray way qoran tahay. In yar baa jirta, laakiin macalinka xisaabta wuu ka yara firfircoon yahay. Kolley anugu haddayna taa u jeedin garan maayo, firfircoonidaasaa jirta, uu ka yara firfircoon macalinta kale. Waxaa laga yaabaa macalinka xisaabta hadday ardayda isfahmaan inaana ka xiisa dhicinba. Waxa weeyaan markaa beliefskaa jira ayuunbaa sababa in ardayda horta ay xisaabtaa ka qaadaan cuqdadaasi. Waxaana ku xidhan tahay in ardaygan xisaabta jeclaada macalinka kolba u dhigayo qaabku ugu dhigayo weeyaan. Hadduu macalinkaasi yahay macalin khibrad u leh dhigidda, qaab dhigidda, qaab dhigaalka xisaabta, hadduu khibrad u leeyahay uu ardaygana fahansiinayo waxay tarto xisaabtu iyo waxay qabato xisaabtu. Masaal tusaale, qofka qur-aanka xifdiga qur-aanka ku fiican waa qofka xisaabtan ku fiicnaanaya. Waxaan ku masaalaa hadduu ardayga macnaha wuxuu karti u leeyahay ama qabasho u leeyahay ama uu adkaysi u leeyahay inuu wax walba qaban karo. Qofka xisaabta ku fiican baa la idhahaa maadegsa u fudud tahay. Waana inta badan qofka dadkan noqda nuclearka soo saara, scientistka inta badan noqda ayaa inta badan xisaabta ka soo baxa.
Wax ikhtiraacay.
Marka dadka inta badan waxay tiraacaa sababtoo ah tiikan buu sameynaya, tiikankaas wuxuu sameynaya in wax badan isku geeyo. Marka anu waxaan odhan lahaa waa nin maadada xisaabta maada laga carara maahee, waa maada lagu soo cararo, laakiin waxay u baahan tahay kalsooni, in ardadana kalsoonida laga dhiso, ardayguna aamino in waxaan isaga wax u tarayso. Tusaale, xisaab la'aan adduunku ma shaqeeyaan, wax walba xisaab bay ku xidhan. Iminka haddaad doonaysa inaad irbadiir isku muddo, dee iskuma mudaysid.
Ilaa aad cabirkeeda tahayso. Tusaale yar kooban baa kusoo qaadaya. Marka dadku waxay aaminsan yihiin waxaa jira xisaabta pure mathematics iyo applied mathematics baa loo kala qaybiyaa. Pure waa wixii calculation caadiga, laakiin applied waa maxay? In wixii waxaan waxay yihiin la tuso ilmihii, marka practical loo bedelo. Marka inta badan kolley xisaabtan waxaa keenaya in hoos u dhacdo ama ardaydu ay side ahaan ama waxaa ka aaminaan kolley khibradda macalinku ma wax walba ku xidhan tahay.
Waan garanay macalin, fahnay, aad iyo aad baan fahnay. Macalin, kolley muddo badan baad xisaabta soo dhigaysay. Xisaabtuna macalinka dhigaya aad buu uga fikir badan yahay macallimiinta kale. Waana inta badan waxay dhahaan ardayda waa macallin aad u kullo, uma adkaysta hadalka ardaydii waxa waayo hadduu hadalkaas muddo badan isagoo xisaabtii calculation ku jira hadday ardaydu hadlaan, macallinkii dee nuxurkiibuu magaraysa ama xisaabtii baa dee ka guuraysay bay dhahdaan.
Waa dhab.
Markaa macallin, markaad adigu aad nala wadaagto khibradaada, inamo badan baad kolley soo saartay, jiil badan oo hablihii isku jira.
Waa dhab.
Bal yaa ku fiican xisaabta, inamadii hablaha?
Horta dhammaantood halkan baan ka wada salaamay intaan horta arrinkaa u gelin. Dhammaan arday kasta oo aan wax usoo dhigay halkana madaxaadii saarantiin waan salaamayaa, Allah idin barakeeya baan leeyahay. Waxaan leeyahay su-aasha aad i weydiisay kolley haddaan dhinac u yara badiyo waxay noqonaysaa misaalku inuu ina baashu si yara badato dee. Marka kolley Ilaahay dadka wuu kala abuuray, fahanka wuu kala fududeeyey. Horta wax walba fahanku ma ku xidhan tahay, qofba fahanka iyo kartidan iyo qofku la imanayo, laakiin inta badan waxaa lagu yar xantaa ragga ama wiilasha ayaa maadada xisaabta inta badan kaga adkaysi fiican hablaha. Habluhu waxay ku fiican yihiin xifdiga. In maadada xifdiga haddii la yidhaaho inan iyo inan, haddii xifdi la yidhaaho, xifdiga ay maadada habluhu inta badan ku fiican yihiin, walow jiraan xabad xabad ama dhowr inamada kaba khatarsanba. Marka anuna hablahaasoo kale aad baan u taageeraa, madaxana ay saaran yihiin. Marka hablahana waxaan leeyahay kama liidatiin, waad ka fiicantihiin inamada, meelo badan baad kaga fiicantihiin oo injineeraba imika jaamacadaha soo saaran oo waad arkaysaa hablihii injineeradaabaa soo baxaya. Awal injineerba may geli jirin, laakiin imika waxay fahmeen faa'iidada ay xisaabtu leedahay iyo aqoontii dheeraad, aqoon dheeraad inay helayaan. Marka iminka inamada iyagaba la tartamaya. Iminka waxbarashadan waxaa ugu badan 60% iyo aan haddaan dhowr iyo 57 ama 58 in hablaha waxbarashada imika ugu badan, hadday secondary noqoto, hadday jaamacad noqoto. Marka waxba la saadaalinaya sanadada soo socda in namadaba in waxbarashada halkaa lagala wareego. Marka hablaha waan taageersanahay, laakiin xagga xisaabta inamada ka yarista waan leeyahay.
Nambarka ardayda hadduu kordho, tusaalahaan arday xagga hablaha hadduu nambarkooda kordho, Taama waxaad uga jeedaa hadday hablaha nambarkooda soo kordho xisaabta kaga fiican inamada, maadaama inamada ay dee yeelanayaan?
Absolutely. Yes. Yes, because of Majority bay yeelanayaan.
Dhici kartaa.
Awal majority may lahayn oo inamada waxbarashada kaga badnaa xagga classeska marka la joogo, classka sizeka la joogo. Hadduu classku 50 yahay ama 60 yahay, majority 40 ilaa 45 inamada qaadan jiray. Laakiin iminka 50-50 ama 52 ama almost way hablaha inta badan classyada dad aragto isku dhex jiraan oo kale hablaha ka badan. Marka hadday iminka habluhu sii bataan sii bataan, waxaan filaynaa in waxbarashadana kaga fiicnaan doonaan sida iminkaba socotaa, xisaabtana kaga fiicnaan doonaan. Xisaabta waxbarashada bay ka mid tahay.
Macallin Mustafa Jiyey, waxbarashada hadda sideed u aragtaa? Ma la jaan qaadaysaa jiilka cusub ee kasoo baxaya? Sidoo kale waxbarashadu, macallin, ma la jaan qaadaysaa teknolojiyadan hadda taagan?
Wallahi waa su-aasha hadda taagan. Runtaan kuu sheegayaa iyo bulshada ay daawanaysa iyo dhammaan dhalinyarada, cid kastoo ay daawanaysa ama aqoon aan aqoon ahaan halkan ka wada hadlayno. Waxaan qabaa haddii aynu qaabkan kusii wadanno waxbarashadeenna inaanay waxbarashada iminka qaabkan loo gudbay inaanay la jaan qaadin. Marka waxaan odhan lahaa inaynu wax badan waxbarashadeena ka bedelo oo tiknolojiyadda aynu iminka ku apply garayno oo xagga tiknolojiyadda aynu uga faa'iidaysano waxbarashada. Haddii aynu qaabkii hore traditionalka kusii wadno ama primitive methodska ama haabkii hore ee qadiimiga ahaa, waxbarashadeenu lama jaan qaadaysa ayaan leeyahay. Marka kolley hadhow talada ayaan hadhow ku darsan doonaa wixii tala aanu arkayna insha Allah. Laakiin imika waxaa la dhahaa teknolojiyaddu ama social mediahu waa muddo laba af leh. Tusaale, inta badan anigu aqoontayda imika waxaan ka kororsadaa waa social media. Inta badan waxaan wax ka dhigtaa waa social media. Marka dee anoo kale waan garanaya wixii xun iyo wixii wanaagsan, wixii fiican baan markaa raacaya. Laakiin dhalinyarada hadda soo kacaysa waxaan leeyahay, ilma adeerayaal oo walaalayaal oo adeerayaal, waxaan idin leeyahay social media si qaldan ha u fahmina. Social media faa'iido badan buu leeyahay. Halkaad imika ka isticmaalaysaan gamekan iyo durubkan iyo waxaasoo dhan aad kaga isticmaalaysaan galaasyada meel kasta oo iminka bulshada ka mid ah, waxaa la war xaggii aqoontana uga faa'iidaysta, wax badan bay idin taraysaa.
Macallin, maanta dunidu waa dee waa qol keliya tala dhahda.
Waa dhab.
Dadku inta badan waxay macallimiintu aad u dhaleeceeyaan in ardayda ay ku foofan yihiin ama ay ku mashquulaan xaggan miidiyaha. Adigu laakiin waxaa tihi miidiyaha xagga fiican uga faa'iideeya. Taa ma la odhan karaa miidiya haddii xagga fiican looga faa'iideeyo ardaydu waxyaaba badan bay ka daalacanayaan oo cilmi badan bay ka faa'iidayaan xagga miidiyaha? Cilmi badan ma yaalaan isleeda?
Waa dhab.
Ha, wuu yaalaa. Sababtaa tusaale aan kusoo qaadaya, iminka waxaa jira beri aanu koronayey ardayda aanu duubnay casharada TV-ga qaranka iyo TV-da kale ee Jamhuuriyadda Somaliland uga dubaynay, faa'iido badan baa laga helay. Annaga laftigeedu khibrad bay noo noqotay. Iminka anoo kale waxaan leeyahay pages baan leeyahay social media, every social media waan isticmaalaa. Sababtoo haddaanad social media laftigeeda isticmaalin, xagga positive aanad isticmaalin, dee adduunkii waad ka haraysaa. Iminkaan waan leeyahay Facebook page baan leeyahay, Facebook caadi ayaan leeyahay, YouTube channel baan leeyahay, casharada ardayda aan uga tabiya uga daalacdaan. Inta badan halka ay ardaydu inta badan aan iska baranay waxa weeyaan YouTube-kayga. TikTok laftigeeda waan leeyahay. Insha Allah waxaan bilaabayaaba casharada inaan ardayda uga faa'iido halkaa kaga daba tago, maadaama bulshadeena xaggaa tagtay, inaan halkaa kaga daba taga ayaan insha Allah wiigaga soo socda bilaabi doonaa, oon arday kasta imtixaamaadkii hore hadday noqoto casharadii, hadday noqoto taliya waano iyo hadday faa'iidada ay social media tahay baa tahay, insha Allah aan ka bilaabi doonaa. Marka social media waa saan horeba usoo sheegay, faa'iido badan baa ku jirta, laakiin dhallinyaradeennu xagga khaldan bay ka qabsatay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal oo walaalayaal oo adeerayaal baan idin leeyahay, waxbarashadeena waad arkaysaa anoo haadaan bay kusii dhacaysaa marba marka sii dambaysa. Maxaana ugu wacan? Social media bulshadeenu si qaldan u fahantay. Social media bulshadeenu si qaldan u fahantay. Marka waxaan leeyahay ka soo noqda waxbarashadana, salkaan u dhigno insha Allah.
Macallin Mustafa Jiheye, macallin, maadaama macallin in badan soo shaqaynayey, khibrad badan haystaa tahay, arday hore iyo arday dhexeeyo, dee jiilkan imika cusub baad wax barto, maxaa farqiga u dhexeeya ardaydii hore ee waqtigii hore baran jirtay iyo ardayda maanta wax dhigataa? Farqiga u dhexeeya?
Aad baad mahadsantay, waa su-aal muhiimadeeda leh. Labaynu kala qaadaynaa. Horta si jiilkan cusubi waxay la jaan qaadeen duni casri ah.
Teknolojiyad cusub.
Teknolojiya cusub bay la jaan qaadeen, iyadoo dhibaatadeedana ay leedahay taas laftigeeda. Laba faa'iidana way leeyihin laba qolaba, laba khasaarena way leeyihin. Qolooyinkaa hore haddaynu ka horeyno, qoladaa hore haa, iyagaa wax isbari jiray, iyagaa isgaargarin jiray, iyagaa ishagi jiray, iyagaa tallaabo kasta qaadi jiray. Cid ardaygaa may dabageli jiray, isagaa arday kasta soo annaga lodadkayoo kale iyo lodadkii naga horreeyey dee cidinimada jawar iskuulka tag. Waxa laga yaabaa qaar badan imika lasoo riixaya xaggaasi, laakiin dadkaa hore maxay lahaayeen? Groups bay lahaayeen. Iyagaa wax walba diyaarsan jiray, iyagaa koox koox isku qaybin jiray, iyagaa macalin ka maqaya wax isku diyaarin jiray, iyagaa isku arday iyo macallin ba ahaa. Macalintu way tayarayd, way yaraayeen, macallin badan may jirin marka dalka lagu soo noqdo. Haddana ardaydu iyagaa wax isbari jiray, masaajidadu way camiraan jireen saacad kasta waxbaa lagu waagii hore.
Waagii hore.
Waxaa jiray iskuullada bugaag baa ardayda loo qaybin jiray, bugaagtaasi soo daacan jiray, bugaagtii waaweyneedee hay'aduhu ay keeni jireen. Halkaan advantage baa ku jiray oo arday wuxuu baran jiray qaab qoraaleedka iyo akhriska iyo qoraal, wax walba uu ka baran jiray halkaas, oo arday maskaxdiisu kortay, wax walba fahansan, adduunka wax walba haya, su'aal dad weydiisa uga jawaabayo ahaa. Iminka lodkan dambe faa'iidada horta helaan waa social media ama technology, laakiin saan hore u sheegay, xagga chance fiican bay ka haystaan, laakiin si khaldan bay noo gashay, taasna dhibaatadeeda leedahay.
Waay. Jaanis fiican bay ku haystaa. Waay.
Way helaan macallimiin fiican, waqti badan bay heleen, imkaaniyaad badan bay heleen, ma fahantay? Laakiin maxaa saacadii ugu badnaa lagu bixiyey? Waxa adduunka la xisaabayana waqti baa ugu qaalisan. Waqtigii ugu fiicnaa ay heli lahaayeen ama chance imka haystaan, hadday xagga positiveka ka faa'iidaysan lahaayeen teknolojiyadda, waxaan qabaa in lodka horeba uu eber noqon lahaa. Laakiin imihii Ilaahay baan ku dhaashay, ilmo imika form one ka soo galaya oo magaciisa khaldaya ka war.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Iska badaa form four ka baxe, jaamacadii imika dhacday ciladahaas oo dhan.
Ma arday jaamacadii dhigtaa magaciisa qaldan?
Ardaydii jaamacadaha jirtaa magacooda kuba adayga qaarkood. Sababta halkan bay ka kuwan bay ka imanayaan.
Maxaa sababay?
Dee ardaygii diyaarintii cashar diyaarintii, xilligu waxanba diyaarin lahaa, xilligu waxanba qaban lahaa, muxuu ku fogeeyey? Social media. Waqtiga ugu badan dad xisaabeen waan weydiiya ardada, friends baan lahay, wax walba waan weydiiyaa. Ilaahay baan ku dhaashay baan ku dhahay, imse saacadood ayaad bal mobilkaagaas imse saacadood ayuu xaggaa ku xidhnaa
Oo aad isticmaalaysaa yani.
oo aad isticmaalaysaa?
Waay.
Waxaa ku odhanaya qaar 8 saacadood, qaar 9 saacadood. Waqtiguna muxuu ah? Waqti 24 saacadood markuu almost 6 saacadood uu kaa isticmaalay, glass buu dhex joogaa, inta kale maqaaxi buu fadhiyaa, xilli kasta wuu isticmaalaya. Marka inta kale oo dhan marka dhibaatadaasay leedahay. Marka waxaan odhan lahaa si lodkan dambe ay ula jaan qaadaan waqtigan casriga ah, in wax badan ay looga waaniyo ama looga digo ayaa habboon.
Macallin Mustafa Jiheye, maxaad dardaaran u diraysaa maanta wasaaradda waxbarashada? Maxaad dardaaran u diraysaa maanta?
Waan halkaa waxaan ka yar horreysiinaya horta dardaaranka wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan uga ducaynaya macallimiintii soo gacan qabatay, intii dhimatay inta noolba Ilaahay jannada firdowsa isku kulmiyo. Kolley macallimiin Igu soo tabcay aniga oo maadada xisaabta i jeclaysiiyey, heerkaan inaan soo gaadhay noqotay ayaa jira. Macallimiintaa badan qaar way iga hooseeyeen, Allah raxmaan raxiim baan leeyahay. Inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa ka dul qaado ayaan leeyahay. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ka dul qaado ayaan leeyahay. Kolley macallimiin badan baa primarygii soo gacan qabtay, macallimiin badan oo maado kasta nooca doonaha baa ay dhigaan ayaa badnaa ayaa jiray. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay inta dhimatay baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta fayowna Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Intii tale iyo tusaale ay siisay ee macallimo igu qalqaalisay ama ay taageertay, isoo gacan qabatay si aan macallinkaa fuuxa ee magaalada caanka ah dad wada jecel yihiin, intaa macallimada kusoo dhex jira aan ahaana, ajar iyo xasanaan Ilaahay idka siiya ayaan leeyahay. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, taladan siinaya waxay tahay in manhajkeena dib loogu noqdo ayaa muhiima, in qaab dhismeedka iskuulladan uu samaysay dib loogu noqdo ayaa muhiima, in orientationka ama safafka ardayda loo soo celiya ayaa muhiima, oo iskuulladu inay yeeshaan tartamadii safafka ardayda lagala hadli jiray, wacyigelinta halkaa in laga sameeyo. Iminka ardayga isaga ardayda iminka ardayda wax baraynay iyagaana la dhagaray. Marka anigu wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, waar macallinkana tababarkii macallinku lahaa la soo celiyo. Sanadka mar bay tababar macallintu heli jireen oo macalinta halkaa capacity buildingkooda ha laga dhiso. Way jirtaa kulliyadda tababarka iminka muddo dhaweyd la sameeyey, laakiin macallimiinta berimiya inta badan soo saartaa kulliyadaasi. Marka waxaan odhan lahaa berigi hore Camuud oo kale, Jaamacadda Hargeysa oo kale ayaa macallimiinta secondaryada tababari jirtay. Ilaa muddooyin dhowr iyo tobanka sane ugu dambeeyay macallintaas ma helin wax tababar waxbarasho sare ah. Marka waxaan leeyahay waxbarashada tababarkaa dib ha loogu soo celiyo oo tababar macallinta la siiyo, ardaydana qaab dhismeedka iskuulladan u samaysan wax badan ha laga bedelo, oo imkaaniyaadka xagga systemka maamula hadday noqoto, qaabka ardayga loola macaamilay hadday noqoto, in orientation kormeerkii awood kormeerkii wasaaradda waxbarashadu inuu awooddiisa qabsado oo taladiisa qabsado oo kormeer joogta iskuullada ku sameeyo. Vacuum baa imika kala dhex yimid, iskuulladii gaar bay isku maamulaan, wasaaraddana gaar ba wax u maamushaa. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada ama wasiirku ugu horeeyo, oo wasiirkayga waanu jecelahay, laakiin tala iyo tusaale wixii ah waanu soo jeedinaynaa. Marka waxaan talo kusoo jeedin lahaa, talada ku dirsan lahaa, in kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo qeybta gobolku ay active noqdaan oo ay shaqada insha Allah halkaa kasii qabsadaan, waxbarashadeena la dabagalo oo la ogaado. Galdaloolooyin badan baa imika muddooyinka ugu dambeeya waxbarashadeena kasoo baxay, hadday noqoto qaabka imtixaamaadka ardayda u galaan. Waad ogtoo beri dhawood waxyaabo badan baa dhacay. Marka in tala qaran la iska weydiiyo oo ay tahay, waar halka waxay naga qaldayin waxbarashadeena, maxaa sanadadii ugu dambeeyey ka qaldamay? Waa su-aal muhiim oo mar walba aanu taaganayn in tala qaran laga galo. Waad aragtay shir qaran la qabto, in tala qaran oo waxbarashada dalka dib loogu soo celinaya halkeedii hore laga sii qaadayo, laga sii ficnaanayo la galo, oo cid kasta oo stakeholders ama cid kasta oo role ku leh waxbarashada meetingka lagala qayb geliyo, halkee runta laisku sheego, wax kasta halkay ka khaldameen laabta la iska geliyo.
Su-aasha maxaa hore la isku weydiin waayey?
No, su-aasha ilaa hadda waan garan lahay. Mar kasta khaladaadkaas uu dhaca imtixaanka marka lasoo dejiyo, arday baad arkaysaa way dhaceen ardayda, waa sanaa dhacday, sanaa dhacday. Ilaa hadda laisma weydiiyo maxaa factor sababay, halkay ciladu ka timid, ma macalinka, ma iskuulka, ma wasaaradda, ma halku roolka yaa roolkiisii gabay ee roolkiisii inay ahayd qabato ayay ahayd in la isweydiiyaad. Ilaa hadda cid isweydiisa ma arko. Waa hawshaa halkaas maa lagaga tagaa sanad kasta. Marka waxaan anu kusoo talin lahaa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciddii ehel u leh aqoon, warnew ha laga howlgalo wasaaradda waxbarashadeennii. Hoos ba usii dhacaysa, haadaan bay kusii socotaa, inay baabaadaan baan ka baqayaa muddo sanadadaba soo dameyn waxbarashadeennii eberba noqotee. Waar tare qaran ha la keeno, ilmaadeerayaal, oo waddankan ha loo turo. Inta lacag badan lagu bixinayo, shirar badan, maxay badan lagu bixinayo, in waxbarashada lagu bixiyo iyo caafimaadka iyo ciidanka saddex baa waddanka laga dhisaa. Saddexdiina waa saddexda iminka ugu liita runta markaan ka hadlo, inkastoo dhakhtarku iminka ay dhakhaatiirtu yara iyagu cillad yara yeesheen oo nin kasta uu faano inuu fooq samaysto, xaggaasi kusii geli mayno, laakiin macalinka waa macalinka iminka ugu liita waddanka iyo askariguba.
Waay, saddexdaas maxay kala yihiin?
Waxa waa askarigii oo hayn badan aan lahayn, inkastoo ku xidhanta waddanka hayntiisa, dhakhtarkii iyo macallinka. Saddexdaa haddii la quweeyo waddankaas awood buu yeelanaya. Welibana halka ugu muhiimsan waa maxay? Macallin. Waxaana dhan waxaa maamula waa macallin. Macallinka haddaan moralkiisa la daryeelin, waxba hagaagi maayaan. Markaan waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo ehelka waxbarashada in arrinkaas dib loogu noqdo haddii Alla idmo.
Macallin Mustafa Jihey, muddada aad macalimada soo ahayd, macallin waqti badan baad macalimo soo haysa adii sheegtay, maxaa dhacdooyinaad noo taaban kartaa maanta oo ku soo maray, hadday noqoto dhanka xisaabta, hadday noqoto qisooyinkii kugu la yaabka badnaa, bal maxaad noo soo koobi kartaa?
Shukran laka, aad baad mahadsan tahay Axmed Shaakir. Kolley qisooyinku way fara badan yihiin, macallin xisaabeed kolley qisooyin ma waayo, laakiin laba qodob baan kaaga soo Qabanaya.
Waay.
Adigale way nagu dheeraanaysaa. 1900 2010-kii anuu dugsiga sare 26-ka Juun jooga, class form four ugu jira, ayaa kolley ardaygaasuu isgaranayaaye halkan magaciisa ka xusimeyne, ayaa wuxuu igu yidhi, marka arts and science baa ahayn oo arts baa, "Macalin Mustafa," buu yidhi, "runta ma kuu sheegaa?" buu igu yidhi, "Aniga xisaab haygala sheekaysan." Kow, marka beliefiskii mar hore aan soo sheegay uu aaminsanaa. Markii dambe waan dabagalay. Maxaa dhacay baan adeer ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Xiisadaada ka maqnaan maayo, kursigaa maalin walba waad iga haysaa, laakiin aniga laba labogu hay weydiin."
Waay.
Waan sii waraystay oo khuraafaad buu yara aaminsanayo in ay dadka waashay wax lagu yidhi dee wara kurkutaan. Ilaahay wuxuu ogaa. Waxaan ku adeer maad ka noqon ka daadeer, waanu caqli celi, wax walba dhinac walbaan ka eegay. Waxaan arkay inuu ardaygii sii fogaanayo, waan daayay. Waxa u soo baxay scholarship Turkiga ah ayuu helay ardaygii.
Ardayga.
Ardaygii scholarship Turkiga helay.
Waay.
Scholarkii markii la qaaday, weliba lodkii ugu horreeyay, batchkii labaad iyo batchkii koowaad mid ahaan buu ahaa, ayaa waxaa Turkiguna waxay sameeyaan ardayga marka scholarship kulliyadda la doonaa lagu qoraya.
Waqtiina si weyn.
Waqtina si weeyaan, kuliyaddii engineerinka lagu qoray.
Xisaab ku fadhida dee.
Oo xisaab ka fadhidaa. In yar kadib way soo garaacay maalmo kadib, waxaa lagu yidhi, "Taas ay haysatee ka waran, waa ragnimadaada ka wad." Baan ku idhi, "Nin ragaad baa tahay, maxaad wixii hore dhin low, iminka isdaba qabo, waxaasoo dhan ka bax." Iminka waa engineer, Allah ibaarak, halkaan ka salaamaya.
Soo aflaxay.
Musa aflaxay. Marka wax badan way jiraan. Waxaa kaloo macalimadan kala kulmay markii macalimadan bilaabayey ee dugsiga Faarax Xumaana ka imid oo Juun imid, ayaa gelinka horaa ku qoraa maamuliye qaatay. Gelinka dambe markaa macalin ka timay, labada gelinba waa la dhigan jiray. Markaa foonadaa gelinka dambe dhigan jiray. Anu waxaan ka imid gelinka hore iskuulladu hablaha inamadu isku dhex jiraan, hablaha inamadu isku dhex jiraan ayaan gelinka hore ahaa. Gelinka dambe marka kamaan hayn, markaa inamada habluhu inay isku dhex jiraan baan haystay meel hablaha iyo inamadu ku kala baxsanaynaa. Anna kumaan soo dhigan, kumanaan soo dhigin.
Qariib bay ku noqotay.
Qariib bay igu noqotay. Maya, ma ogeyba. Allah raxmaan raxiim, markaa maamuliye gelinka dambe Ladan Maxamed Axmed Ladan, waanu ducaynaa, uu dhintay, Allah raxmaan raxiimin, ayaa wuxuu igu yidhi, "Galaas waxaad leedahay 1E la yidhaaho, 1E galaas la yidhaaho ayaad u leedahay." Labadii duurna markay ahayd ayaan galaaskii galay, mise waaba habla midhan.
Waay.
Kolley macalimadu dhibaatada markay cusubtahay, macalimada aad ku cusubtayna, kolley markaad dee junior teacher tahayna caqabadiisa leedahay. Marka macalinta halkaa juniorka ah qodob baan halkaa uga jeedin, halkaa iyaguna ka faa'iidaysan doonaa khibraddaasi. Aan marka macalinta cusub khibraddaas waan uga faa'iidayn doonaa. Kolley way dhegeysan doonaan, way arki doonaan, kolley waxbay kasoo odhan doonaan, iyagana saidka la dhacay bay kala soo kulmi doonaan. Waxyaabaha sababay inaan macalimada dib u soo diyaariya ka mid tahay qodobadaas, arrintaasi.
Arrintaas. Waay.
Inaan anoo sanad markaa macalimada kusii jira oo aan train teacher haysan ama tababar macalimiin, inaan toos Camuud u tago, tababarka soo qaato. Galaaskii baan galay, galaasku waa wada hablo. Weligay maan arag hablo gaara oo wada maro madow
Oo meel wax ku wadhiganaya.
Oo meel wax ku wada dhiganaya. Horta dhididku halkaas iyo hore.
Waay.
Xiisadda marka saa u qoro, tusaalaha tusaale soo yare samurdan 90% ku qaadan jira. Xiisadda maanta waan yara baxaa inta qoraya, maxaan eegaa inay kusoo eegeenba dadkan moodaysa, waxaan moodaya in anigay xamanayaanba. Halkaana maxaa kasii bilaabmay sheeko kale, dibaddana daroo baxaa. Fariid, Allah ibaarak, halkaan ka salaamaya ardaydaasi, Allah barakeeyo. Bedra Sheekh Ibraahim waa beedna macalin lahaa oo markaa ardayda guddoomiye u ahayd ama fasalka alif lahayd ayaa i dareentay.
Markaa ma baxdo?
Kolba waan yara baxaa markaan yara dhigo.
Sababta baxaysa?
Kolba tusaalaha dee waa khajilaad iyo waxaas waa iyo waxaas sanadsa malaa way soo admay kugu foogan yihiin.
Waay.
Way dareentay. Marka dadku isku wada garaad maaha in wax iga qaldeen bay ardaydii garaatay. Anu dibadda, "Macalin fiicanta, macalin fiicanta." Marka magacaygii baan u sheegay, magacay uriyey. Markaan u sheegay ay tiri, "Macalin, waan yara dareemayaa," bay igu tiri. "Wallahi inaana been sheegay, waan yara dareemay macalin inaad yara macalin maanta yara qalloonaysaa. Maxaa dhacay macalin?" Anaa macalin waaba markaa dhiirigelin bay siisay.
Waay.
Halkan aan ka salaamay mar 10 jeer baan salaamay. Kanada ku noosha, Allah baarak baan leeyahay. Ilaahay ubadka iyo xaajiga baan ku barakeeyaan leeyahay. Kulle waa marwey iminka. Bal hadda dar eeg, maalin maanta kasii dambaysa, maalin maanta kasii dambaysa, maalin kasii waan la soo qabsanayay. In yar markaan waday ayaan haddaba macalinimadii dib u bilaabay. Markaa su'aal baan isweydiiyey. Marka inta badan kolle macalinta way ku dhacdaa. Marka waxaan leeyahay, hadday taasoo kale ku dhacda, ha niyad jabina, ha niyad jabina, waad la qabsanaysaan, waad la qabsanaysaan baan idin leeyahay. Kolley macallimiinta juniorkana waxyaabo badan baan ka dardaarayaa inay iyaguna social media ku dhex milmaan baan kala dardaarmayaa.
Waxaan kaloo dardaarmaya in akhlaaqiyaadka ethicska aada u ilaaliyaan. Kulley bulshadeena iminka waa bulsho social media ku xidhan, xumaanteeda badan, inta badan xumaanteeda wixii weliba Soomaalida inta badan YouTubada Soomaalida iyo waxyaabaha Soomaalidu xumaanba inta badan faafiyaan. Marka waxaan leeyahay maadaama dhallinyaradeeni ama ardaydeeni waxaas oo dhan soo daawanayaan dhibaatadeeda leeda, marka macalinta waxaan leeyahay dardaaran badan xiisadda intaydaan xiisadaa u dhigin inaad 5 mirir oo Ilaahay la dareensiinayo, diinta lagu soo xakameynayo, wanaagga ay waxbarashadu leedahay la dareensiinayo, xumaanta laga nahiyayo ama xumaanta laga diidayo in loo galo ayaan odhan lahaa. Waad mahadsantahay.
Macallin, ugu dambeyn maxaa dardaaran u diraysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa, ardaydaadii kuwii hore, kuwii dhexe, jiilka imaka iyo dhammaan waalidkii o dhan, maxaa dardaaran u diraysaa?
Horta dardaaranka waalidkaan ku horreysin, horta ilmuhu halku ka soo ababaa ama guriguu ka yimaadaa, guriga soo maha? Marka waalidka waxaan leeyahay, waalidow, carruurtiina ka warhaya. Waalidka wax bartay, waalidka wax baran isku mid maaha, laakiin haddana waalidka wax baran ayaa haddana marka qaarkood laga dhexelaya bulshadeenii kaba horeeya waalidka wax bartay. Marka waxaan odhan lahaa, waalidow, ilmahaaga la saaxiib, ogsoonow buuggiisu halkuu yahay, waxbarashadiisu halkay marayso ogsoonow, la soco weygiiba iskuulka contact la sameeya ama waxbarashadiisa, imtixaamaadkiisa la soco, la sheekayso, ha aryin, ha canaanta maa laguma badiyo, canaanta ha laga yareeyo, la saaxiib. Waalidka waxaan leeyahay la saaxiibo ubadkiina, waxbarashadoodana la daba socdaa. Macallimiintana laftigooda waxaan dardaaran kusoo jeedin lahaa in aanay iyagu macalinta lacagta aanay lacag doorbidin, ay ilmahan doorbidaan. Marka haddii macalinka lacag soo gasho ama uu lacag eego ardaygiisa, markuu lacag helo uu iskaga tegaya.
Markaan kaa dhex gala macallin, dhanka lacagta, ardaydii hore lacag kumay bari jirin. Waa waagii hore waxbarashada bilaash bay ahayd ama lacagtu inta way ka yaray oo lacag yar baa lagu bari jiray waxbarashada. Haddana ardaygu wuxuu ahaa arday cabqariyo oo dadaal badan oo waxbarashadii dadaal ku bixinaya. Maanta in arkayna halka heerka ay waxbarashadii maanta lacagta ka marayso, maxaa saameynaya
No. No, horta kulley waqtigan taagannahay waa 2024-kii ama 2020-kii wixii ka dambeeyey. Waxaan runtaan isku sheegaynaaye waxbarashada privateka ah ayaa inta badan ina madax martay iminka oo sara martay. Waxbarashadeena waxaad arkaysaa inay ganacsi noqotay. Waxaan odhan lahaa marka taasaa factor aba oo macallimiinta waa tan la kala jiidanaya. Macallinkii fiicnaa ee iskuulkii dawliga ah joogay waa inuu macallinkii privateka markaa maamulkii privateka waa inuu qaataa. Marka inta badan waxyaabaha primaryada waxbarashadeena baabiyey bay ka mid tahay factorieskii iyo waxyaabihii waxbarashada laftigeeda ee primaryga berigii laga dhigay free primary education, waxa loo yaqaano waxbarashada bilaashka ah, waxyaabo badan oo saameyn ku yeesha bay ahayd. Marka tan iminka aad weydiisay ahayd
Waagii hore lacagtu arday may saameyn jirin. Macalinka maamulka lacagtu may saameyn jirin oo lacagtu kuma weyneynba, oo ardayga waxa laga yaabaa kuma xisaabtami jirin macalinku nambarka arday u fadhiya.
Absolute. Waa dhab.
Laakiin waqti xaadirkan waxaa jirta macalin xagga lacagta lagu xisaabtamayo. Arrintaas ma jirta?
Way jirtaa, ma diidaa, way jirtaa. Beriga hore runtaan kuu sheegayaa wax nolosheena o dhan horta way jabnayd, nolosheena o dhan way jabnayd. Macallinku waxa yaruu qaato aanu berigii macalimada shaqaalaha dowladda la shaqaalaysay 380,000 baa, 380,000 baa ayaan shaqaale dowladeed ku noqday.
Wallaahi.
Waa la ilibilaabay 780, 700 iyo libilaab baa laga dhigay. Halkii markaa aan min qiyaaskaygu ahaanba iminkana markaana noqotay, haddana waa lagu daray, haddana way sii. Marka waxaan anugu usoo jeedin waxaa taa sababaya markaa waa nolosha laftigeeda oo macalinka dee markuu reer leeyahay kiradii qaali noqotay, kira hadduu ku jira carruurtaasoo iskuul carruurta u dhigato, watan waxbarashadeena qaaligooda noqotay. Iminka dowligoo kale haa, privatekoo kale haa, way sii socotaa. Waxaa laga yaabaa iskuullada qaarkood baa jaamacadaha kaba badanba, kaba qaalisanba.
Kaba qaalisan.
Marka taa waxaan leeyahay waa roolkii wasaaradda waxbarashada, taa in la xakameeyo privateka oo xitaa meelaha ardayda privateka ardayda wax loogu dhigayo, welibana saddex grade baan, gradeada hoose, galaaska KG-ga iyo galaaska koobaad iyo galaaska labaad iyo galaaska saddexaad iyo afraad, shantaa galaas ee ugu hoose waa halka ardayga waxbarashadiisa kasoo bismo. War waxaad arkaysaa galaas KG iyo 70 arday ku xariisiin, 70 ama 50 arday wallaahi ku xariisiin.
Oo lacag badan laga qaadayo.
Oo markaan aan iskuullada qaarkood ku ardayda yareeyana meeshaa kiraa baa lagu
Waay. Marka wax kiraa laga fikiraya walahi.
Kiraa laga fikraya iyo macallinkii lacagtiisa la siinayo. Marka ilaa taa aynu ka hortagno, laga hortago mooyaane, waxaan aanu aaminsanahay in halkaas un xaaladdu sii ahaanayso.
Waay, dardaarankii ardayda.
Ardayda waxaan odhan lahaa kulley dardaar marka hore aan u dhamaystiray. Waxaan odhan lahaa kulley bulsho soo kacaysaa tihiin, waqtigiina ka faa'iidaysta. Waxa quraatee la qiimeeya waa waqtigaagu. Ilaahay waxaa lagu weydiin doonaa maanta qiyaama waqtigaagii halkaad kusoo qaadatay, waqtigaagii maxaad kusoo bixisay.
Yaanu noqon waqtigii waxaan kusoo bixiyay social media ama social ama TikTok baan kusoo bixiyay, yaanu kaa noqon. Meel fiican buu aan waqtigay kusoo bixiyay. Waa inay reerkaagana ka noqotaa, adna kaa muuqataa, wadankana ka muuqataa waxbarashadaadu. Marka waxaan odhan lahaa bulshada dhalinyarada Somaliland usoo kacaysa ama Soomaaliya usoo kacaysaba ama Africa usoo kacaysaba, waxaan leeyahay waa new si fiican waxbarashadiina uga soo dhalaalaa, waqtigiina u ilaaliya, macallimiintiina ka ducaysta, waalidkiina ka ducaysta, Ilaahayna tala saarta, cibaadadana ilaaliya, xadhigga Ilahay inaad isku xidhin cibaadada. Markastoo cibaadadaada badso, Ilaahay ka cabsigaaga badso, wax walba wuu kuu fududaanaya. Anigoo Mustafa iyo dhammaan macallimiinta iyo dhammaan ardayda iyo dhammaan qof kasta oo muslima, qof kasta oo Ilaahay yaqaana, inuu Ilaahay ka cabsiga badiyo ayaan ku dardaarayaa. Intaasaan malaha waan isleeyahay, malaha waan dhamaystiraan malay.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa waraysigeennii qisooyinka macallimiinta oo maanta marti noogu ahaa Macalin Mustafe Jiheeye oo dhammaan geyga Soomaalida laga yaqaano, ahna macalinka howlgala sekondariyada, iskuullada sekondariga, sidoo kale qaar ka mid a jaamacadaha waddanka. Intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.